Muqdisho Fertility Center oo ah isbitaal lagula tacaalo ragga iyo dumarka dhalmada ka raagtay ayaa maanta soo bandhigay haween muddo sugayay in uu Alle awlaad siiyo, kuwaasi oo xarunta ay u sameysay daaweyn uuna Ilaahay awlaad siiyay. Dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha xarunta Muqdisho Fertility Center oo ugu horeeya Dr. Cabdiweli ayaa bukaanada u sameeyay daaweyn oo isugu jirto kobcinta ugxanta iyo habka loo bacrimiyo ugxanta. Hani Mukhtaar iyo Sacdiye Cismaan oo lagu guuleystay daaweyntooda ayaa uga mahadceliyay dhakhaatiirta ka howlgala xaruntani.
Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana watacaala. Marka xigta doctoorkayga Cabdiweli iyo tiimkiisa isbitaalka Muqdisho Fertility. Bukaan aan 10 sano owlaad Ilaahay siinin, haddana lagu guuleystay, alxamdulilaah, oo hadda uur xaamila ahay, 8 bilooda ahay. Bukaan oo 3 bilood lala socda xaaladiisa ahaa, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Doctoorkayga Cabdiweli waa u mahad celinaa iyo tiimkiisa isbitaalka Muqdisho Fertility Center.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna dhaktarkayga Cabdiweli Jamaal Axmed tiimkiisa waa u mahad celinaa. Waxaan ahay bukaan aan 7 sano caruur dhalin. Haddana dhakhtarkan baa lasoo xiriiray, daawo iyo qoray, Ilaahay ugu guuleeyey, alxamdulilah. Ilaah wax khayr qabo u siiyey, asagana wax gacantiisa Allah u barakeeyo.
Dr. Cabdiweli Jaamac oo ah maamulka guud ee isbitaalka Muqdisho Fertility Center ayaa ka warramay sida ay ugu guuleysteen daaweynta haweenkani.
Maanta ugu yaraan 15 bukaan ayaa nagala soo qayb galay oo ka mid bukaamadii Ilaahay nagu guuleeyey. Horta uurka sidiisaba wuxuu dhakhtar ama qof kaloo biniaadan oo bixin kara maaha, waa wax awoodda Ilaahay ku yimid. Qofka biniaadankana Allah weyne waaxida ayaa ku irsaaqay, isagaana siiyey. Wuxuuna Ilaahay ugu talagelina cid adduunyada guudkeed keeni kartaa ma jirto, wuxuu Ilaahay keenay cid celin kartaa ma jirto. Sideedaba dhakhtarku waxaa laga rabaa keliyata waa inuu diagnose gaadhaa xaaladda lamaanayaashu, ma ninka mise gabadha, kadibna waxyaabaha muhiimka ee laisku waafaqsan yahay in standardkeeda la maro, kadibna Ilaahay la tala saarto. Bukaamada maanta aan soo bandhigayno, qofka ugu badan waa laba qof, waa 10 sano, 9 sano, 7 sano, inta kale isku jiraan 3 sano, 5 sano. Bukaamadaas oo qaarkood hore wax u qaadeen, ka dilmeen, qaarkoodna ay uur kala leeyihiin.
Faadimo Daahir Caddow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.